Barakaatu asxaabta nagu xidhan ee halka nagala socota, bal aynu isla wadaagno xogtii dalka gudihiisa iyo maxaa maanta socda. Ciidamada SSB tallaabooyin caynkee bay qaadeen? Sidoo kale maxaa huwantii ka soo kordhay? Waxyaabaha aynu isla wadaagno. Waxaan ku leeyahay marka hore muuqaalka leegta saar si uu meel fog u gaadho, channelkooda kana subscribe saar, barnaamijkana sii share garee. Waa yahay, haddaynu ku horeyno maanta magaalada la yaado Buqdharkayn, waa meeshii la dumiyey, iyo meesha la yaado Yeyle eta u dhaxaysa ee Godqalka iyo halkaa ayaa ciidamada SSB laamahooda sirdoonka ah ee qalabka wax ku basaasa ayaa waxay ku soo arkeen baabuur huwantu leedahay oo deegaanada muutamuutaynaysa, sidoo kale ku soo dhow deegaanka Buqdharkayn. Bal arrinkan yaab kale idinku maanta eega. Waxaa la sheegayaa iyana in halkaa roobab ayaama dhaweedo dhexdaas ay dee dad la yidhi waa xoolo dhaqato ay deegaanadaa dhaafeen oo hore isu dhex galeen. Bal ninku isa dal iyo laba aragta kaale, qofka xoolaha dhaqdana qadyadima xukuntee, waxaa xukuma neefka uu dhaqdo, afkiisaa xukuma. Neefka uu dhaqdo afkiisaa xukuma, wuu ku dhimanayaa, waa ku nafwaayayaa, meel halisuu gelayaa, meel daranuu eeduu gelayaa, wax loo taagelaya maaha. Kadib markii ciidamadu halkaa ay ku soo arkeen baabuurtaa joogta ee halkaa joogta, ayaa waxaa la odhanayaa ciidamada SSB baa waxay u direen baabuur iyo ciidan. Waa nimanka Jaamac Siyaade halkaa jooga iyo deegaanka iyo halkaa aaggaa ku xeeran. Kadib baabuurtaas iyo baabuurtii waa is arkeen. Waxaan badnayn baa la isweydaarsaday, waxaan badnayn baa la isweydaarsaday. Ilaahay waa qabooji, waa la iska kala tegey oo qolana sidan iyo Yeyle ayay u kacda, qolana sidan iyo Balli Cumar. Haddaba ayaamaha kan ma moodaa inay huwantuna ina soo qoryo qoryeynayso, inanaanu ka hortegano, ku tuurtuurano, ka soo noqonano iyo inaan iska tegayaan? Horta ayaamahan ma moodaa? Bal sidaa waxaad eegtaa dhacdadii maalinta dhaweyd Balliga Shangeed la yidhaahdo, bal tan maanta eeg, bal tii farafarayntahayd ee meesha la yidhaahdo Ceer Gaabo eeg, bal waxyaabahaas oo dhan eeg. Waa yahay, oo markaa tallaabada ciidamada SSB kadib ay qaadeen markii halkaa waxaa istuurtuurkaasi waxaasu dhaceen, ciidamadu kadib maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, waxay samayn jireen inay sabaabulaan oo guuxaan oo dhurufo. Waa war waxaan oo kale waa maxay dee? Nimanka waxaa loo baahan yahay inaad u tagtaan oo indhaha ka soo tuurtaan ama inaad halkan nooga guuxdaan oo nooga giriflaysaan baa loo baahan yahay. Haa maya, weli ama waxaynaan weli arrintiiba inaan isku diyaarinay, ha degdegina. Marmar baa seeflaboodaan leeyahayoo marmar bay igu kicisaa ayaan saadaa war maa lagu dhaqaaqaya. Marka hay qaban anigu haddaan marmar yar boodo, dee adigaa miyir qabee. Waa yahay, ciidamadu waxay sameeyeen diyaargarow badan sidii caadada isaga ahayd iyo inay waxa weeye xaalad dagaal u diyaargaroobaan oo ay saasaan cadow magarasa laga dareemo halkaa Boqorkan iyo nawaaxigeeda. Waa maanta, markaa maanta weeye warkaan ku siinayaa, waa maanta. Istuurtuurkanaan kuu sheegayaana waa maanta. Haddaba maxaa ka soo baxay taliska guud ee ciidamada SSB? Maxaa ka soo baxay maanta? Waxaa ka soo baxay amar cad oo muxuu yahay? Wuxuu yahay laga bilaabo yoomkaa maanta ah in aan ciidamada SSB gaadhina ku maqnaan karin meel kale, ninna ku maqnaan karin ciidamada SSB ka tirsan meel kale. Dhammaan hoggaanada iyo waxa weeye ragga howlwadeennada ah iyo odayaasha iyo ragga waaweyn ee howlkarka ah shir deg degaa isugu yimaadaan magaalada la yidhaahdo Caynaba, waa gobolka eh. Shir deg dega ay isugu yimaadaan. Taliska guud ee ciidamada SSB buu ka soo baxa oo waxaa soo saaray shalay, waa inagii idiin sheegnay saraakiil cusub la magacaabay oo la magacaabay ku-xigeenka ciidamada SSB iyo howlgelinta guud ee ciidamada SSB. Waa inagii shalay isla sheegnay arrintaa.
Halkaa ma garanaysaa arrintaas la wadnay. Haddaba saraakiishiiba markay isu tageen ee iskaashadeen, waxay isla garteen in shir deg dega lagu dhawaaqo oo beelaha ciidamada SSB ay ka kooban yihiin ay isugu imaanayaan. Shirkaas waa deg deg baa layihi, magaalada Caynabuu ka dhacaya. Sidaynu ka war hayno, boqorkii boqor Cusmaan Abubuur Madow waa isnaa Hargeysa iyo ayaamahan baa halkaa rooni qaadaynayayo. Aanu rajeynayna inuu Ceel Afweyn iyo kusoo wajahan yahay iyo bari aleele, saasaynu rajeynayna. Boqorkeenu dhaweyd la arago, barina u ooman tahay. Haddaba ciidamada SSB waxay isweydiiyeen, boqorku xagga ciidanka SSB muxuu kusoo kordhin karaa? Wuxuu kusoo kordhin karaa waa ninka keliya ee go-aan leh, ee wax dhaqaajin kara, ee wax kordhin kara, ee waxa weeye si uun wax odhan karaa, aan reefa soo baxayo horu baxda ahayn. Ayaamahan oo dhanna waxaan rabnay in ciidamo oo saraakiishan iyo saraakiiskan ninkan ina Jufeere meesha haysta iyo saraakiisha kale kuwan la magacaabay aan ahaa inay joogtay ragga howlwadanada iyo odayaashu, waxaanu wadnay inaanu isla wadaagno ciidan isku jira oo dhexdhexaad ah oo lagu talagalay ciidanka ka faa'iidaysiga goobaha oo Habar Jeclo dhammaanteed ka kooban oo isku dardarsi ah oo meel gaara yaalla. Arrintaas insha Allah biidnillahi kariim meel fiican bay maraysaa, si fiicanna way u suurtagelaysaa Ilaahay idamkii. Waxaana la yaabanaha berigii hore ee SLMta ilaa raggu raggii unbaa dhalay. SLMta habeenkii meel bay intay labada habeennimo ku moodaabay micnirka kasoo ridi jirtay. Warba raggeennanow, tignikadiina waynu haynaa, raggiina waynu haynaa, maxayna helay? Waxaan helay waynu qayilaynaa. Nin waliba hadduu rubciisa iyo wax helo iyo 10 midho beesala iyo wax, khalaas, halkaaba dhaaf baa iyo cagahan buu kala dhacaya. 11-ka habeennimo buu ku leeyahay, laadhuna wuu ciyaarayaayo. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay wuxuu nagu jeediyey wax aan danta yadhiba hayn. Marka waxaan leeyahay ragga halkaa jooga ee hawshaa ku jeeda ee iska qayilayo, waxaa loo baahan yahay huwanta inaad habeen barka intaad u dhacdo micdhirka kasoo rido, birayso, laba gumays ka yimi birayso, ka timaado waarya meel ka afduubto. Waxbaa loo baahan yahay inaad samayso, laakiin inaad soo fadhido looma baahna. Nimankaa ciidanka Qorlugu jooga ee ciidanka SSB ragga kuma jiro. Iyagu intaa ma fahano, intaa iyagu ma farafarayn la'a, waxay soo guranayaan intaa iyagu ma farafarayn la'a iyagu, laakiin meesha lagu hurdaa waa meeshan Qurkayn iyo meeshanoo aan waxba lasoo farafaraynay. Xaarordoo xoolo doonto, naaga doonto, niman doonta, dul iyo dul gudhaa axay xuniyo oo xaggan ka doonta oo xaggaa ka doonta, xaali ka xun. Dhammaantiin waxaan leeyahay clipkan markuu soo gaaro sii sheergaray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.